Guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa kulan baroor diiq ah waxa ay u sameeyeen Xaaji Xuseen Guuleed oo ahaa asaasihii guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo isbuucii hore ku geeriyooday magaalada Nairobi. Maxamed Xuseen hayaa inoo faahfaahinaya.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa baroor diiq u sameeyey marxuum Xaaji Xasan Guuleed. Xaaji Xasan Guuleed oo isbuucan geeriyooday ayaa waxa uu ahaa qofkii aasaasay guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo maanta u adeega ganacsato fara badan. Marxuumka ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya noqda maamulo iskuul sare dalkani Kenya. Sidoo kale marxuumka ayaa macalin usoo ahaan jiray siyaasiyiin iyo waxgarad hadda ku nool daafaha caalamka, waxaana uu kasoo shaqeeyey ama uu la soo shaqeeyey dowladani dalkani Kenya. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo ka hadlay taariikhda marxuum Xaaji Xasan Guuleed ayaa sheegay in Xaaji Xasan uu ahaa caalim wax soo baray dad fara badan.
Macalim Xasan Guuleed oo guddoomiyihii hore oo Islii Business muddo ilaa 25 sano soo waday oo geeriyooday oo shalay aan aasanay. Siduu Xaaji Yaasiin uu sheegayna, geerida waa xaq. Nin maaragtay wuxuu ahaay shaqoodi badan soo maray. Wuxuu ahay macallinkii ugu horreeyay oo Soomaali oo ka dhiga iskuulaha sare ayuu ninkii ugu horreeyay ayuu ahay. Wuxuu ahay ninkii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo iskuul sare madax u noqday. Wuxuu bilaabay Mandera Secondary School, Moyale Secondary School. Dad badan oo maanta qaarkood wasiiriin ay yihiin, qaarkood ay yihiin dad becsharo waaweyn, engineers, macallimiin, dad badan buu maaragtay uu macallinkaasaytu uu wax soo baray. Fadhigaan aan fadhino waxaa ka mid ah ninka Macallim Axmed Axmed Sheekh Cabdullaahi oo Yare Plaza iska leh, oo nin caan ah oo businesska Isliina madax ka eh, committeega ka eh, ardaygiisuu ahay.
Xaaji Yaasiin oo ah ku-xigeenka gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa sidoo kale sheegay waxyaalaha lagu xasuusan doono marxuum Xaaji Xasan Guuleed.
Waxa uu ka baxay meel culus ayaa uu ka baxay. Samir iyo iimaan baanu Ilaahay uga baryaynaa, dadka ganacsatadaanu uga baryaynaa. Markaanu faamiliga iyo ka nimaadno ummadda, ganacsatada ayaanu si gaar ahaan ugaga Ilaahay ugaga tacsiyeynaynaa xaggiisa, yani inuu ciwal khayr qabo uu Ilaahay ka siiyo, isagana jannadii Allaha uu ka waraabiyo, Ilaahay uu ka waraabiyo ayaanu Ilaahay uga codsanaynaa. Xaaji Xasan nin aada iyo aada u qiimo badan, khayr Allaha siiye, xag diin, xag dadnimo iyo xag dadaal intaba nin aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa. Waxa uu soo ahaaday oo uu annaga nagaga baxay Islii Business District Association aas-aaskii ama abuurkeedii hore ninkii iska lahaa buu ahaa, ninkii soo hogaaminayey buu ahaa sannado fara badan. Khayr Allaha siiyo, ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.